Daraasiin shacab iyo ciidan ayaa ku dhintay dagaalkii labadii maalmood ee lasoo dhaafa ka socday xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Hub culus ayaa la xaqiijiyey inay labada dhinac isku adeegsadeen intii uu socday dagaalku, walow uu wasiirka amniga ee Puntland sheegay inaanay dhankooda hub culus adeegsan. Wasiirku waxa uu dhinaca ka soo horjeeda ku eedeeyey inay duqeeyeen masaajido, goobo ganacsi iyo dekedda magaalada Boosaaso, laakiin wax caddayn ah ma uusan raacin warkiisa. Labada dhinac ayaan wax natiijo ah ka gaarin dagaalkii socday shalay iyo maanta. Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyaha BSF, waxa uu sheegay in lasoo weeraray oo isdifaac ku jiraan, halka wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamad Galan uu isna sheegay in lasoo weeraray oo isdifaacayaan. Laakiin goobjoogayaasha madaxa bannaan waxay xaqiijiyeen in dhinaca taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni inay dagaalkii shalay iyagu bilaabeen. Xalay waxaa la sheegay in hub culus ay magaalada soo geliyeen dhinaca hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, waxaase jira warar xooggan oo sheegaya in rasaastaas ay gacanta u gashay dhanka ciidanka BSF saakay aroortii. Weli warka ku saabsan hubka xaqiiq looma hayo, laakiin waxaa jira tuhun ku saabsan in dhinaca Siciid Deni ay joogaan saraakiil weli daacad u ah oo si hoose ula shaqeeya hoggaanka ciidanka BSF. Maraykanka oo isagu dhisay ciidanka BSF ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalada ka socda magaalada Boosaaso, isagoo dalbaday in arrinta lagu xalliyo wadahadal. Hoggaanka dhaqanka ee Puntland ayaa sidoo kale la sheegay inay wadaan dadaallo lagu xalinayo colaadda. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa damaca hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan 16-ka kursi ee golaha shacabka ee taalla magaalada Boosaaso, kuwaas oo uu rabo inuu Dani qaato maadaama uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inuusan qaadan karin haddii hoggaanka BSF uu sii haysto Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Xalay xaaladdu waa deganeed, wax dagaalo ahna ma jirin, balse saaka aroortii ayuu dagaalku dib u qarxay, walow uu xaalku hadda degan yahay. Shacab badan ayaa ka barakacay guryahoodii iyagoo ka baxsanaya rasaasta ay isku ridayaan labada dhinac. Khasaaraha soo gaaray dhinaca BSF waa yar yahay marka loo eego midka gaaray dhanka kale, ayay leeyihiin wariyaasha ka soo warramaya magaalada Boosaaso. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisu waxay aaminsanaayeen in degdeg lagu soo afjari karo BSF, laakiin hadda waxay xaaladdu u sheegtay in ciidankan aan sahal lagu ruji karin. Wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamad Galan oo saakay saxaafadda kula hadlay magaalada Boosaaso wuxuu sheegay inay dhankooda ogol yihiin in wadahadal lagu xalliyo xiisadda. Kal hore Dan iyo kooxdiisa waxaa lagu eedeeyey inay ku gacan seereen waanwaantii isimada dhaqanka, iyagoo aaminsanaa in xoog lagu soo afjari karo BSF, balse inay maanta wadahadal oggolaadaan waxaa loo arkaa culayska ay la kulmeen shalay iyo maanta. Wasiir Galan wuxuu sheegay inay dhankooda xabadda joojiyeen. Hoggaanka BSF waxay dhankooda kal hore sheegeen inay xalka dhaqanka u hoggaansan yihiin. Hadda waxaa dib u bilowday waanwaantii odayaasha, waxayna mar kale isku dayayaan in wadahadal lagu xalliyo colaadan. Waxaa la filayaa in markaan arrintu fududaan karto, maadaama dhanka Siciid Deni fahmeen in aan la jiiri karin awoodda ka soo horjeeda. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay wadaan isimada Puntland. Maxay kula tahay adiga?